Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo isku gacan saaray khilaaf ka dhashay mooshin la horkeenay golaha wakiilada oo ka dhan ah wareejinta haamaha shidaalka. Warkaasi oo faahfaahsan daawadayaal waxaa inoo haya Axmed Cumar Axmed.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo dhammaaday buuq iyo rabshad dhex martay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax, iyadoo labada mas-uul ay mudanayaasha horteeda gacmaha isula tageen. Gacanka hadalka mas-uuliyiinta ugu sarraysa golaha wakiilada ayaa ka dhalatay mooshin ay soo saxeexeen mudanayaal tiradoodu gaadhayso 38 mudane, kaas oo ujeeddadiisu ahayd in golaha dib loogu soo celiyo warqad uu madaxweynuhu hore golaha ugu soo diray oo lagaga hor yimi tallaabo ay goluhu hore ugu diideen in haamahaasi lagu wareejiyo cid gaar ah. Balse guddoomiye Ciro ayaa mooshinkaasi is hortaagay, isagoo tilmaamay in xeer hoosaadka golahaasi aanu xilligan oggolayn wax mooshin ah oo la xidhiidha arrimihii kalfadhigan lagaga soo dooday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa go'aanka guddoomiyaha si weyn uga hor yimi, waxaana halkaasi ka dhacday jaafaajiriq kooban oo markii dambe isku beddelay dagaal toos ah oo labada mas-uul isku hujuumeen.
Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Gebagabadii fadhiga ayaa ku soo dhammaaday dagaal labada guddoomiye dhexdooda maray, iyadoo mudanayaasha qaarkood iyo shaqaale hoosaadkuna si weyn ugu mashquuleen kala jiididda labada guddoomiye iyo kala ladqabayntoodaba. Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Hargeysa.